Abuukar Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan fartiin ka dire, maaragtay, waa inta fartiin ka dire ciidamada qalabka sida nooc kastoo ayaan, haddii military ayaan, haddii boliis ayaan, haddii nabad sugid ayaan, haddii asluub ayaan. Fartiintaas oo ah ninka askariga waajib shay waajibku saliin qori, maaragtay, inuu isfuliyo oo maaragtay meel madaxdii oo nin dirna inuu isa nin ban. Askariga waa lakafadee, maaragtay, in ummadda USA naftiyo maalsho nabadgeliya. Askarigii askari dila ama qof shacaba dila, maxkamadda xukun dila karidaasa, maamulka Koonfur Galbeedna ku fuliya. Haddii aa la yidhaahdo dil liisku xukumo oo liin fuliyaan, hadda kadib ma dhihi doono. Lankii dil mutaysta oo ka caddaado oo dad, maaragtay, si kas ah qof balo-aadan ay dila oo Soomaali ah ama askari ahaado ama shacab ahaado, usuuna la dila, tiirka la jeeye. Hadhow haddaba mal iin sheegna iyo ma ogayna iyo cid koo saaras ma leh. Qofkii askarigii qof kubsado oo dumar ah ama maaragtay ayaantan wal kale la sheegay, migil haddaa la kufsaday la sheegay, lankii kufsi jeysada sharciga in yaala waxaa waaye dil waaye, dilkaasna laku fuliya. Haddaba ogaaw, mal iin sheegna iyo magogayna iyo makoo weelas. Askariga waa liinka talay naf iyo maal inuu isbadbaadi maogay, in nafta iyo maalka isa dhib injeysada malanka talgalin, ina shacabka nabadgeliya, in iyo isnabadgeliyaan, maaragtay, dalsho iyo diintiyo difaacan, cadowsho kasan adowgiyo liin qori oo liin hubeeyi oo mishaarka liin siyow ogyan qorisho adowga ka jeediya, laakiin shacabka iyo dhatiyo inay qoriga afsho iniiska jeedin. Laga bilaabo maanta oo bila 1 ah, bili 1da bili 11aad 2020, askarigii si kas ah wax u dilo asagana dila an yaala, sida ay qabto shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofkii qof dilo waa dil, dilkaasna laku fuliya. Haddii alla ara walbadaa, maaragtay, dad in dilku xukuni liin fuliina, maaragtay, xabsiga ka buuhan. Taas marka dowladda antaala, laakiin laga bilaabo 1da bishii 11aad 2020, annaga madaxweynaha Koonfur Galbeed way amar niisiyey, maaragtay, qofkii qof dila in dil laku xukuma, dilkana maamulka Koonfur Galbeed isku fuliyo. Haddaba ogaada, mala iin sheegna iyo dil mal fuli jarna ma anila la ii fuliyayey walaas ma jaran. Doorasho hadareerta askari doorasho iyo siyaasad mala ka talagalan. Askarigii doorashadan hadareerta ka dhex milama oo soo dhex boodow la araga, sharciga wali isqaboo laka qaade. Ma ogayna, mal iin sheegna, malka weelo. Askari siyaasad malanka talagalna, way linka talagalay difaaca dalka iyo diinta linka talagalay iyo shacabka Soomaaliyeed. In ada waajibka kasto iyo lakoofade way lakiin qoray in ada dalka iyo diinta iyo shacabka aad difaacda. Siyaasad dada antaale dada liinka talagalay qoriga dowladda ka siidi in aad, maaragtay, adoo lan, maaragtay, siyaasad wadad aad inhiliyaas ama, maaragtay, si sharci darre ama musuqmaasuqa usakiin adeegsada, ada dhib ka jeysata, dhibkaas adiga, maaragtay, kiin yaala sharciga wali isqaboona lakii qaade. Haddaba iskaga fogaada, maaragtay, siyaasad iyo doorasho iyo waxaas ka fogaada. Inin dhawaateen shaqadii lasiinka talagalay qobsada. Askari way la fadee jaad iyo jini askara jaad sheenase la sheegay, jaad ada makiin yaala shaqadaana ma eh. Jaad sheenow iyo jaad ha gudbiyow iyo askarigii laku qobada hadhowdi oo maxkamadda la sheena, haddaba sharcigaa laka qaade, sharciga wala iska haloolay. Daroogada lama ogola, Ilaahayna xaaram yeeli, maaragtay, sharcigana ma ogola. Lankii, maaragtay, xashiish laku qobada, lankii, maaragtay, calaq laku qobada, lankii qamri laku qobada oo askari ah, haddaba sharciga wali qabo laka qaada doon, insha Allah, haddii Ilaahay ar. Marka way siin sheegane inaysan, maaragtay, waajibkiin kastan oo sharciga ilaalidan, taliyaha amaranka diidna.
Lankii taliya unugaada amaranka diina, taliya kooxda amaranka diina, taliya horinta amaranka diina, taliyaha ururka amaranka diina, taliyaha guutada amaranka diina, taliyaha qaybta amaranka diina. Amar diido waqti dagaala laka jar, amar diido kas eh xukunshe dil waaye. Iska ogaada haddaba, amar diida kas eh oo ulakaca xukunshe dil waaye, sababtoo waqti dagaala laka jara. Xeerka iqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka iyo qore. Marka askari walooba way la fadee waajib shay kaso oo is ilaaliyo, naftiisa ilaashado, ummadana ilaaliyo. Askarigii dilo oo kas in dilo oo cadaato dil waaye. Askarigii qof shacaba kas in dilo dil waaye. Askarigii maaragtay walkufsada dil waaye. Burcadnimo iyada maaragtay xabsi dheer waaye. Burcadnimada hadday hubaysan tahay nafteeda dil ay keeni kartaa. Ogaada, burcadnimo hubaysan naftiya dila sheenas. Marka askarta way kala dardaarmayna meel kasta iyo roogan, military ha ahaadan, boliis ha ahaadan, asluub ha ahaadan, nabad sugid ha ahaadan, ciidamada qalabka sida iyo la ere. Qofkii maaragtay dembi xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida maaragtay dembi inkasaw iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wali iskaaloolay xeerkaas yaa laka qaada doona insha Allahu. Marka way maaragtay askarta inka digaane iniyo maaragtay ka dhex malamaan siyaasad iyo walink maaragtay iyo shaqadii oon hayna oo lan xildhibaan maaragtay raadiyow USA ka karaysada USA maaragtay hadhow dembi ka geliya ma koo saaras usuuna walmakiin qobadow. Marka askarta waa in sheegane maaragtay iniyo sharciga ilaaliyaan oo nin walooba sharciga hoggaansama. Lankii lan dila dil waaye, waa siin sheegan haddaba. Lankii lan dila dil waaye. Lankii naag kufsad ama maaragtay ama qoomuluudka la sheegay oo maalin ayaantum la sheegay ka caddaata dil waaye. Is ilaaliya.